Aqalka sare ee Soomaaliya ayaa waxay u jeediyeen wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya inay daryeel deg dega la gaadho dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii mataanaha ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegtay in dadkaasi ay u baahan yihiin gurmad deg dega, sida aqalka sare ay sheegeen. Haajir Cabdiqaadir Nuur, waryaha kale ee RTN ee Muqdisho, ayaa ka waramaya.
Guddiga joogtada golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan, waxaana shir gudoominayey gudoomiye ku-xigeenka labaad golaha aqalka sare, Senator Mawlid Xuseen Guhaad. Guddiga ayaa kulankooda waxa ay ugu arrinsadeen doorka aqalka sare ay ku leeyihiin arrimaha federaalka ee dowlad goboleedyada iyo diyaarinta kulanka guud ee golaha aqalka sare. Sidoo kale guddiga waxa ay tacsi u direen eelada shacabka iyo ciidamadii ku waxyeeloobay qarxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka labaad golaha aqalka sare, Senator Mawlid Xuseen Guhaad, oo warbaahinta la hadlay ayaa wasaaradda caafimaadka ka dalbaday in ay gurmud deg deg ah u fidiso dadka ku waxyeeloobay qaraxyadii shalay ka dhacay Muqdisho.
Intii dhimatay ee qaraxaasi ku dhimatay, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Inta dhaawaca ah ee ku jirta isbitaallada waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo. Xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa midnimo, wada shaqayn looga hortago xasilooni darrada iyo qaraxyada iyo dhibaatada dalka ragaadiyey, kaasoo aada moodo dad aan u naxaynin ummadda Soomaaliyeed inay mar walba sidaasoo kale dhibaato ay geystaan. Dhimashadii shalay dhacday, inkastoo weli laga howlan yahay dhakhaatiirta iyo hay-adaha baarista ah, waa tiro laga naxo oo la sheegayo ilaa 21 muwaadin oo isugu jira qeybaha hadda aan soo sheegay. Dhaawacuna 60 ayuu kor u dhaafaya. Waxaan si gaara wasaaradda caafimaadka, xukuumadda federaalka ah, shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaya oo aqalka sare ugu horeeyo in loo geysto gurmad iyo ka warqab dhaawacaas ku jira isbitaallada. Waxaan mar labaad u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waa naga wada baxeen. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa eheladii, waalidkii, walaalkii, maamadii, xaaskii ay ka baxeen dadkaasi.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.